Yaal dhegeystayaal iyo daawadayaal, waa barnaamijkeeni Fankaaga Tijaabi Codkaaga. Shalay waxaan soo qaadanay heesuu ku luuqeynayay Axmed Mooge Liibaan. Maantana Maxamed Saleebaan Tubeec ayaan soo qaadan doonaa heestiisii Calooliyow, iyada oo kaban ah laakiin oo muusig oo keliya, balse codkeena aan ku lari doono. Yaa warka idinkaga badanayna, waxaan isla hadli doonaa ama aan kusoo gabagabay doonaa videogana qaybta dambe markii aan kasoo baxna barnaamijkan. Haye, ila soco DJ siidaa saaxib. Cabashiyo caloolyo ceelkama bixiyaan. Cabashiyo caloolyo ceelkama bixiyaan. Talaaceen wareegtana, talaaceen wareegtana, la iskuma canante. Talaaceen wareegtana, talaaceen wareegtana, la iskuma canante. Caqligiyo hubsima hore loogu ayaa, cidna eersan maaye, cidna eersan maaye. Caqligiyo hubsima cirib loogu ayaa, cidna eersan maaye, cidna eersan maaye. Ciyowga caydhan casarkii dhawaaqa, sida ciyowga caydhan casarkii dhawaaqa, ama cawsha durkan, ama cawsha durkan cilada wareega, ama cawsha durkan, ama cawsha durkan cilada wareega, cilada ana isdhigaaye iyo curubka geyske, cidna eersan maaye, cidna eersan maaye. Cilada ana isdhigaaye iyo curubka geyske, cidna eersan maaye, cidna eersan maaye, cidna eersan maaye.
Dhegeysateen, waa ila soo daawateen oo malaynaa Maxamed Saleebaan Tubeec heestiisii Waaye Waaye ayaa soo dib u xasuustay. Tubeec waagii waxaan soo xasuustay canjiladaha iyadoo album album in lasoo qaato guryaha lasoo dhigan jiray. Haddaba bal il baxay oo YouTube hees walba aad doonatay ama wax walba aad raadinaysa YouTube-ka ayaa ka raadinaysaa. Waxaan u maleynayaa aad iyo aad inaa uga bagateen. Aad ayaan idiin bogaadinayaa. Tijaabi Codkaaga ayaa la yihahdaa. Muusigadan waxaa ka helaysaa YouTube ayaa ka helaysaa iyada oo macnaha muusig oo keliya oo bilaa cod ah. Marka adigana codkaaga waa ku tijaabin kartaa, waa ku baashaalin kartaa. Xaafadada intaa joogta iskaga baashaal. Aad baan idin salaamaya. Xaqiisa hoos kusoo muujiya, like-ta, share-ka, subscribe-kana waxaa weeye haka baqiilina. Aad baad umahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay maalinimo wanaagsan, ha idin wacnaato maalinta.